Rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro genaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiino, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisana way ku ogolaadeen Genaraal Sheegow ugu wacay. Wuu og yahay inuusan genaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaaladda ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayey uu hadda soo noqday. Banaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa Gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waa. Haddaa ugu wacid Gaashaanle taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari baa maxkamadda u ilaaliya, generaalka allah, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay, labadan saddexda askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn ay naanees tahay, annagana waa ognahay marka ugu wacan. Saas si la mid ah ayuu Genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naanees, ma aha arrin ciidan maaha, maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu dhihi.
Waxaa sidoo kale halkan lala wadaagay maxkamadda iyo ka qaybgalayaasha fahamka goobta iyo xaafadaha isasaarka ah ee taliska u ahayd ex Dhama Sheegow.
Gurigiisa waa kanaa, albaabka waa ku yaallaa, jiingada waa bad qabtaa. Qaybtan waa guriga uu degnaay, qaybta dhabarka dambena waa guriga kale oo lagu dagaalamay. Labada dhinac oo macnaha is xigto. Wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii, habeenkii dhacda markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib, waxaa la yidhi waxba yaan gurigiisa la aadin, xeendaabka kore ha laga qabto, macnaha kor ha laga waardiyeeyo. Markii uu ogaaday ayuu derbiga ka soo booday. Meeshaas oo luuqa dambe ee labada guri dhexdooda ayuu ka boodayaa. Codna dhegeystana malaynaa oo baraha bulshada taallo uu leeyahay dhaawac leema gaarsiin, laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta iga murkacatay. Meeshaas ayuu ka boodayaa, waa derbigaas ku taallo. Kadib wuxuu marayaa qaybtaas dambe labada guri dhexdooda, guriga ka dambeysa oo dhufayso oo baca ay yaalaan, jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan ay rabeen. Subaxii waa la hor istaagay, markaasay meeshaan ay ku dagaalami doonaan.
Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada, ayaa codsaday in eedeysanayaasha la mariyo ciqaab adag, maadaama ay nolosha u aqoonsadeen Cabdi Axmed Shiiraar iyo Axmed Xasan Maxamed oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay dhaawac u geysteen Cabdirasaaq Xasan Maxamed, Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xareed Cali Maxamed, Cabdulaahi Nuur Cali iyo Zakariya Cismaan Axmed.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faaruujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheegow guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamadda horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safiina. Maxkamadda sharaftooda waxaan ka codsanayaa in qareenada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa.